Dagaal aad u xoogan ayaa xilligaani ka socda inta udhexeysa degmooyinka Halgan iyo Beledweyn. Xogta ayaa rabaa inaan kula wadaago aagaga lagu dagaalamayo iyo xog dhammaystiran ayaa rabaa inaan kaas iyo dagaalka waqtigaan ka socda inta udhexeysa degmooyinka Halgan iyo Beledweyn. Fadlan intaan warbixintayda aan u gudagelin, waxaan ka codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tirado gaarsiiso asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ahayn nagu soo biirto. Waqtigaan oo idila hadlaya, dagaal aada u xoogan ayaa ka socday inta udhexeysa degmooyinka Halgan iyo weliba sidoo kale Beledweyn. Aagagaasi marar badan ayaa lagu dagaalamo oo waqtiyadii ugu dambeeyey muddo wax ka yar 20 casho laga jooga ayaa dagaal aada u xoogan halkaasi ku dhex maray ciidamada macamusleyda, dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab. Dagaal aada u xoogan ayaa ka socda waqtigaan oo idila hadlaya deegaan lagu magacaabo Coos Weyne oo hoos taga deegaanka Ceel Hele iyo deegaanka Baar Dhabaq, kaa oo udhexeeyo ama juquraafi ahaan kor kaga aadan deegaanka Muurfanac oo udhexeeya degmooyinka Halgan iyo weliba sidoo kale Beledweyn. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay kasoo gudbeen webiga Shabeelle, kuwa oo kasoo gudbay deegaanka lagu magacaabo Booco, islamarkaana aagaga kore u baxay ilaa iyo deegaanka Ceel Hele iyo Baardhabo. Ilaalo ka tirsan ciidamada macamusleyda oo doonaya inay xaqiijiyaan amniga deegaankooda oo socdaal ku mariya deegaanada ayaa la kulmay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ayagana socdaal ku mariya deegaanka. Halka ayuu dagaalku ka bilowday, muddo kooban ayuuna socday. Hase ahaatee daqiiqadii koobnaa oo dagaalku socday waxaa suurta gashay in Al-Shabaabkii socdaal ku mariya deegaanka dib loo riixay, islamarkaana lagu soo celiyay aagaga jiinka hoose ee webiga. Hase ahaatee gurmad xoogan oo kasoo gudbay webiga Shabeelle ayaa Al-Shabaab soo garab siiyey, sidaana dagaalku ayuu kusii kulolaaday. Ciidamo ka yimiday miiga fog ee baadiyaha ayaa iyagana soo garab siiyey ciidamada macaamisleyda. Gurmad xoogan wuxuu ka baxay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Halkaa ayuu dagaalku ka socdaa, waxaana lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro dhaawaca, inkastoo aan weli naloo xaqiijin wax dhimasho ah. Mid kamid a saraakiil ka tirsan ciidamada macaamisleyda oo aan la hadalna ayaa noo sheegay in dagaalku weli socdo, islamarkaana dhankooda gurmad xoogan soo gaaray. Hase haatee sidoo kale wuxuu noo xaqiijiyey in dhanka Al-Shabaab gurmad kale uu soo gaaray. Xogaha ugu dambeeya ee dagaalka aan ka helina ayaa sheegaya in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab lagaga taagroonaaday dagaalka socdo, inkastoo weli dagaalku socdo. Hase ahaatee deegaanadii ay ku socdeen laga hor istaagay, dibna loo soo riixay. Wixii kusoo kordhay dagaalka halkan kala socdo.